Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ku-xigeenkii Cabdimadoobe oo qulushay iyo isagii oo noqday nin la sigay ma nabadgelin. Aanraawaha dagaal maanta ka dhacay duleedada degmada Qorilugud. Mucaaradka Soomaaliya oo sida fiinta uga qayriyey heshiiskii oo shahawiye. Qamandigii uu Ruushku soo taartay Soomaaliya oo la kala boobayo. Duubi wadaagtii Daanbari oo isu bullatay. Iiraan oo tumaati isula gaabinaysa dooxatada. Ciidankii Itoobiya oo laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Somaliland oo ka hadashay duulaamadii Dhulbaanta iyo Habar Jeclo iyo weliba Buuhoodle iyo Laascaanood oo baroortu isqoratay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo oo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda. Wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda kacaanka Iiraan oo hadal isa soo galuubay meel maajeen lahayd ayaa ku toodhooday inay ciyoon qaadi doonaan dabra weerar lugta lugtiisiiya oo ay ku ekayn doonaan sida tan iyo qolyaha waayahan aabigooda laga fadhihi waaye wareematada. Ninkan ayaa bitiyey inaanay ka joogi doonin islamarkaana aanay ka waaban doonin in dagaal lagu miro duulkan uu horboodo ninka aaran dubadada ee naarta Yaahu. Wuxuu ku garramay inay amin dheer labada gacmood ka laabanayeen daandaansiga iyo gardarrada ay dharaan walba duulkaasi la soo taagan yihiin, gaar ahaan warmaha samayda dheer ee ay meesha daran kaga soo maguujiyaan. Wuxuu gebi ahaanba gabala ka caddeeyey inay qaash iyo warmo af badan ku diyaariyeen sida tan iyo dalka oo duu kala rogan tahay ee Ciraaq, halkaas oo uu sheegay inay tahay goobta ugu habboon ee laga halgaadi karo amaba laga gani karo dabka iyo baaruudda lala doonayo in lagu balaq jabiyo reeraha wareematada. Wuxuu intaasii raaciyey inay samayn doonaan wax kasta oo hiil lagu taaranayo dadka la tunjileecsaday ee ku dhaqan Suryo Cururuqo iyo inta haysa, kuwaasoo uu ku seebiyey inay yihiin dad loo tun iyo taagba sheegtay. Xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa iminka u muuqatay inay hadda tala ku soo goysay islamarkaana u toogahayso inay diriir la qaadato duulkan ay coloobeen ee dooxatada, kuwaas oo ay dhawaalaba deeradu dhexdooda midhanaysay. Haddii aynu u soo kacno dhinaca qaaradda Afrika, iyaguna xogaha uu galowgu sido ee nagaga soo gororaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in galabta gaadmo lagu ekeeyey ciidan ka badan huwanta reeraha Xabuusheed, kuwaas oo aan burka babaal ka filan. Gaarayucunta ku dooda inay u geelamayaan gobonnimada reeraha gaalaha Oromada ee Oola ayaa la soo tabinaya inay ka adeegteen ciidankan oo iska bahardaaday meel ay fadhiisin ku lahaayeen, kuwaas oo laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Wararka ayaa tibaaxaya inay ka aguugtay in ka badan 60 askari oo u kacay xaggii loo badnaa, kuwaas oo isugu dhafnaa saajimo, dablayaal iyo weliba xataa qaar aan xadhig la ogeyn. Kooxdan ayaa ku baantay inay tumaatida ciidankan iyagu u labalaxaasadeen, isla jeerkaasna ay gunta ka soo toloeen weerarkan colka Itoobiya la ysaga soo dhigay. Gaarayucunta ka soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ee Oola iyo weliba duulka ay jaalka yihiin ee Faana ayaa sii kordhiyey duulaanka ay ka wadaan deegaamada qoomiyadaha Oromada iyo Xabashida, tiyo dowladdii Abisiiniyar u muuqato inaanay ilaa hadda u helin maare iyo daaqad. Haddaynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, iyana nimanka mucaaradka ku ah xukuumadda uu dambaaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ku soo gasangeeray meelaha ay dadku xogaha ka dhuugaalaan ayaa sida fiinta uga qayliyey daawadii ay ciyoon Xamar ku wada gaadheen maamul goboleedada Soomaaliya. Waxay sheegeen inaanay socon doonin muddo dheeraysiga ay samaysteen maamulada oo shahwiye iyo duqa uu adeerka u ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dabamarteeyey wixii laysku ogaa ama laysla meel dhigtay. Waxay ku doodeen inay xeer dhaaf tahay oo aanay sinaba u socon doonin doorasho dadweyne oo laga malaq booriyo koonfurta Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in si deg deg ah looga laabto islamarkaana geed xasle lagu laalo, gaar ahaan arrinka ay qolyahani la furiyo foodlaynayaan iyo arrimaha ku ogogole ee daaran in la qabto doorasho ay dadku wax ku soo gaataan ama wax lagu soo doorto. Waxay majeerteen islamarkaana ay bogaadiyeen maamulada oosha Daarood ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin rag ka soo dhalaalay kaalintii laga dhowrayey. Darkan oo kale ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u wehelinayey ninkii shaarubaha miiqi jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba isku raacay inaanay dib u qaadan doonin oo aanay u yeeli doonin xeerarkan uu Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka turbaarinayo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee wararka degdega ah ee ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Qorlugud, ayaa sheegaya inuu saaka qaboonadii ka bawaagay dagaal birtu dheregtay oo gacanta laysku daashaday, kaasoo soo gaadhay markii cadceeddu badbadatay ama uu gobol ku dhacay. Waxaa la sheegayaa in loo babac dhigay weerar gaada ah oo ay soo qaadeen duulka Qurjiile, kuwaasoo doonayay inay gudaha u soo galaan deegaanka Qorlugud oo in dhowaalaba ku taamayeen. Ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo ayay gebi ahaanba far kala bixi waayeen qolyihii u badnaa geeda waaqlaha isoo habar wacday, kuwaasoo gurmadkoodu xataa ka soo baxayay deegaamada Laascaanood, Jiidali, Laascaanood, Werwud iyo weliba dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ayaa aada u kala badan, iyada oo ay taa ku caddaynayso xidhanayaal laga laba dibleeyey duulka huwan la yidhi, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysay 3 askari. Ciidamada beelaha Habarjeclo ayaa la soo tabinaya inay ka halaysteen ilaa 8 askari, halka dhaawacuna uu cagcagaynayo ilaa 20 nin oo qaba dhaawacyo fudfudud, xilli ay tirada dhimashada ee beelaha Dhulbaanta gebi ahaanba gedmatay, iyada oo baroortu isqooratay inta ka dhexle Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in ceelka Laascaanood loo dhigay 60 dhaawaca, halka Buuhoodle lagu aasayo dhowr iyo 40 ay ka abuugtay, kuwaasu dabada taagay. Dagaalka maanta qarxay waxaa lagu gaban waray ku-xigeenkii ciidamada Cabdimadoobe, siiba ninka magaciisa la yidhi Cabdiqani Sulub, kaasoo dharaarihii u dambeeyey ka dhulmaayay baraha bulshada, isagoo ku goodinayey inaanu Muuse Biixi waxba isla haynin oo ay guud ahaanba kala wareegeen wixii uu dambaabi jiray hub iyo saanad ciidan. Markii ninkani quluushay, waxa ay duulka Qurjiile ku qalaadubayeen inay ugu aari doonaan maxaabiista Somaliland ee ku qabiran ceelka Laascaanood, xilli uu Cabdimadoobena noqday nin la sigay nabadgelin.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa inagaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anu kelmadda aad baanu la yaabay.
Wararka ayaa sidoo kale intaa ku biirinaya in gurmad laxaadle uu ka hiqaday deegaanka Buqdharkayn, halkaasi oo ay ka baxeen gaadiidka dagaalka ee gaga Habar Jeclo Bari, taasoo soo waldaamisay in cagta dhabarka laga saaro qolyahan bilaabay aabiga iyo adyadda indhalaanta. Waxaa la dheehanayay 3 gaadhi oo uu hor u dullubayo Korneel Yaasiin Xuuf oo ka soo yaacaya Laascaanood si ay ugu soo biiraan dagaalkan fidinka loogu saaray oo Shirbaante. Docda kale waxaa ammaan iyo bogaadin la huuyey ganacsada Biindhe oo maanta kaalin mug iyo taagle ka qaatay inuu dagaalka wax ka taro, taasoo lagu majeertay. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo soo orabsaday warbaahinta ayaa sheegay inay ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo iska caabiyeen weerar lagu soo dhardhaaray, kuwaasoo kabahooda ka subkaday huwantii ay haddu ka dhammayd ee saaka la gebagabeeyey. Ilaa hadda ma jiro dagaal socda, hase ahaatee waxaa la isku horfadhiyaa duleedyada deegaanka Gocondhaale oo hagihii ay huwanta weerarada ka soo qaaday, maadaama oo ay foodgelin kari waayeen deegaanka Qorlugud oo ay indhawaalaba ku taamayeen. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa Maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay, oo walaalayaal laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.